Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu milaadigu ku beegan tahay 9-kii bisha Abril, ahna maalintii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, berri oo 10-ka ay tahayna ay ku beegan tahay Ciidulfitr, ayaa waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ciiddan ciiddeedana waxaan leeyahay bashbash iyo baraare iyo nabadgelyo iyo cadowga dalka khawaarijta oon ka adkaano ayaan Ilaahay u rajaynayaa. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa ciiddan inay tahay, inay noqoto ciiddii dalku nabad iyo nolol ugu gudbi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.